Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 28 bisha Maarso sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey aynu saacado ka hor soo gelinay, kaasoo aad ka hesheen macluumaad aada u kala duwan. Haddaba qeybtan barnaamijkeenna waxaynu ku faaqidaynaa arrin cajiiba. Israa'iil ayaa xaalkeedu faraha ka sii baxay. Yuhuuddii waa is haysataa. Waxaa laga digayaa, u fiirsada, dagaal sokeeye Yuhuudda inuu ka dhex qarxo. Falastiiniyiinta waa iidood. Haddaba sheekadu sidee u socotaa? Warar waaweyn ayaa ka soo kordhay xiisadii ka jirtay Yuhuudda dhexdooda, mudaharaadyadii dowladda lagu diidanaa, yasaariyiintii iyo yemiiniyiintii. Warar waaweyn ayaa kasoo kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada la yidhahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegaduna waa online. Haddaba booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna aynu kaga hadlayno waxa ka socda Israa'iil gudaheeda. Haddaba toddobaadyadii lasoo dhaafoo dhan waxaa isa soo tarayay maalinba maalinta ka dambeysa xiisadaha siyaasadeed ee sababay in magaaladii oo dhan Talaabiib la burburiyo, waddooyinkii meel walba laysku soo baxay. Barnaamij ayaan shalayto ka sameeyey. In badanoo naga mida waxaan u malaynaa inaan isla soconno. Laba qaybood ayaa loo kala baxay: qeybta yasaariyiinta oo hadda mudaaharaadyadan iyo waxa kan wada oo la leeyahay Maraykan iyo dowladahan kale reer galbeedka gadaal ka taagan, kuwaasoo doonaya in wax walba la qasto, wax walba la walaaqdo, diindiin iyo waxa kan iyo meel layska dhigo, iyo qolo la yidhaahdo yemiiniyiin oo hadda dowladda ku jira, Netanyahu ragga dhinacyada ka taagan, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda iyo nimankaas waa nimanka rabaa diinta Yahuudda ay towreedka in dadka lagu xukumo oo waddankaas ay uu noqdo waddan yahuudeed oo dadku diin ay noqdaan, waxa kan la qasanayo iyo qowmuluud iyona bannaanka la dhigo. Labadooda marka labadaa qadiyadoodaa la kala aaminsanya: wixii calmaani ahaa ee diinta towreedka diidanaa iyo wixii kale ee wax in la qasta rabay, wixii qowmuluud rabay, wixii oo dhan yasaariyiin waa waxa mudaaharaadka sameynaya iyo qoladaa, labadaas qolo waayo. Haddaba markaa aan idin tuso sawirka Benjamin Netanyahu. Isagu waxaa lagu tiriyaa, sida ay Yuhuuddu aaminsan yihiin, calmaani yahuud ah, oo macnaha diindiin iyo waxaas ma rabo, laakiin waa siyaasi iska kursi jecel. Marka maadaama xisbigiisii uu waxba tari waayey, dowlad dhisi waayey, xisbiyadan wadaadada ay wataan ayuu kusoo darsaday, iyagaa ku shirkoobay. Marka dowladdii ku shirkoobeen, marka wadaadadan iyo asaga ayaa marka dowladda wada dhistay. Dowlad marka shirkaa wadaaga waaye, ma ka bixi kariyo, marka warkooda ma diidi kariyo, si kastuu calmaani wax kasta u yahay nimankan. Marka idi tuso iyadoo dhinacyada ay ka taagan yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo isaga Netanyahuga oo dhexda ku jira, iyo kan kale wasiirka maaliyadda oo isaguna dhinaca kale jira. Saddexdan, labadan marka labada dhinacay ka joogaan, isagu marka waa keligiis, iyagu warkoodaa socda. Marka sheekadu marka waxay isa soo gurto, maanta waxay soo istaagtay meeshii ugu dambeysay. Dad badan baa aaminsanaa. Hadda ka hor waxaan ka daawaday telefishinka RT Arabic la yidhaahdo ee Ruushku leeyahay, Ninaa soo fadhiisan jiray aqoon-yahana, haddana magaciisa ma xusuusto, laakiin waa idinla wadaagi doonaa. Waxbuu ka sheekeyn jiray waxyaabaha dunidan dhici kara iyo waxyaabaha daliilo u keenaa. Saan saan markii la gaaro sanadka markuu sidaas yahay, waxaasaa dhici doona, waxaasaa la weyn doonaa. Marka dhowr jeeroo hore waxyaaba uu ka sheekeeyaa meesha ka baxay. Marka wuxuu yidhi sanadka 2022-ka wixii ka dambeeya Yuhuuddu waxay bilaabaysaa inay baaba'do oo macnaha ay baaba'do. Dadku marka way yaabanaayeen, Yuhuuddan hadda Carab waa cadowgeedee, gaalo kale way la socotaaye, Carabtina naf ma haysee, Islaam hadda isku duubanna ma jiree, 22-kiina waa la joogaaye, sidee ninkan hadalkiisa uu suuragal ku yahay? Ani xataa wax ka mid ah dadkii waxaas aaminsanaa, laakiin hadda ninkii sheekadiisii ayaa igu soo socota. Nimankii dee iyagaaba iscuni rabaa, hadday iscunaanna dee waa baaba'ayaan. Cid kastaa dhex gasha waa la diiday, yasaariyiin, yamiiniyiin, wadaad iyo wadaad diid aa loo kala baxay dhexdooda ah. Mar dhow jiqdaa laiska gelinaa. Wasiiradii qaaraa la eriyey, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii taliyihii booliiska iyo wixii oo dhan waa la ceyriyey. Ciidamadii saasay u kala socdaan laftirkoodu, inkastoo le qoladan yasaariyiinta u badan ciidanka, laakiin way ka buuxaan kuwan mutadayiniinta ah oo diinta ku ad adag, diintooda waaye gaalada towreedka waxaasay aaminsan yihiin. Towreed saxana ma ahane, wuxuu way qararaacsadaan. Marka maxaa marka hadda soo kordhay? Sheekadii ugu yaabka badneedaa soo kortay oo xataa Maraykan iyo reer galbeed ay la fajaxsan yihiin. Nimankii Netanyahu dhinacyada ka taagnaa ee mutadayiinta ah, horta dadkii way soo saareen. Kuwii iyaga taageersanaa ee iyaguna aaminsanaa diindiinta iyo waxa kan oo maalmahan meelaha ku dhudhuunsanaa way soo baxeen oo mudaharaaday bilaabeen. Aydituso iyagana labadii mudaaharaad, laba sawiroo laga soo kala qaaday waa kuwan. Qolana waa mudaaharaadee, qolana waa mudaaharaadee. Horta waa laisku bilaabi rabaa meeshaas, xaaladaasay mareen. Midda kalaa soo hartay oo laga yaaban yahay, dunidoo dhan ay yaaban tahay. Warqad waxaa la helay dukumenti ah. Warqadda dukumentiga aan idin tuso waxaa ku saxiixan ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirka arrimaha gudaha, ninkan wadaad wadaadka yahuudiga layidhaha Ben Gvir. Waxaa ku qoran Axadda soo socota, bisha Abriil bilowga tahay, in golaha wasiiradu ay ka hadli doonaan mashruuc ay nimankan yamiiniyiinta ah ee wadaadada koofiyadda madaxa ugu duuban tahay ay wataan, oo ah in la sameeyo xaaris maleeshiya la yidhaahdo xaarisul waddan, ilaalada kacaanka, ilaalada waddanka in oo qaranka ilaalisa in la sameeyo. Xaarisul waddankaas ha la sameeyaa leeyahy. Askartii kalsooni kuma qabaan, booliiskii wixii oo dhan ciidan kale samaysanayaan. Ra-iisul wasaarahana way ka saxiixeen ciidan kale oo wadaad wadaadiintan ah oo nimankan oo yahuudaan isku xukumaynaa, yahuudaan nahay annaga, diinaan nahay, waxaan man wax la qasanaya nalooma soo dhaweyn karo, wadaadadan leh Yahuudda ah ayaa ciidan samaysanayaan. Waa maalinkay u dhammaan lahayd aan leeyahay yuhuud dambe aan la arkayn, ayagaa qurjub iska dhiga, ilaahu iska dhiga dheh kuwaas. Falastiinta masaakiinta ishooda iyo ducadoodii Ilaahay inuu aqbalay u badanta. Waxba sida hadda wax ku socdaan nimankan waa finish. Ciidankaasay samaysanayaan, ciidan kalena waxay kala soo go-ayaan booliiska, kuwo kale xaggay kala soo go-ayaan. Dhaqdaa la iska gelinaa marka, baqda jaqda nimankii qowmuluud iyo waxa ka watay iyo nimankan wadaad wadaadka koofiyadda inta ugu xiran tahay beerka iska tumi doonaan. Sheekadaas marka dukumentigaasaa la shaaciyey, waxaa shaaciyey warbaahinta, waxyaa soo baxay, waa la yaabo, waa la argagaxay dadkii oo dhan. Arrinta kale ee haddana bahasha sii qarxisa waxay tahay nimankan yamiiniyiinta iyo Maraykan iyo reer galbeed way sii kala dhimanayaan. Markaa bes waayo, Maraykan waa caddaystay, aniga nimankan wax qasanayaan iyo qowmuluudkan iyaa la jiraa uu yidhi, nimankan wadaadada hala garaaco. Wiil uu dhalay marka waxaa jira Benjamin Netanyahu curadkiisa ah, Wiilkii ayaa wuxuu waraysi siiyey aidituso wargeyska la yidhaahdo Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil. Wuxuu si toosa u weeraray wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wuxuu yidhi iyadaa dhaqaale ku bixinaysa, iyadaa lacag ku bixinaysa mudaaharaadyada nimankan yasaariyiinta ay wadaan, ay rabaan dowladdan inay ku ridaan. U fiirso, wax la kala qarsanaa ma leh, waa la kala socdaa. Muslin Ilaah u kaalmeynaa waa kan meelay baaso afka meelay saaratay. Ilaah kusii wad, Ilaah kusii wadde. Marka haddana sheekada kale ee Jerusalem Post ay qortay waxa uu ku yidhi, aan idintuso, wuxuu leeyahay Maraykan wuxuu ku qasbay aabbahay ra-iisul wasaare Netanyahu inuu Iiraan la heshiiyo. Waa sheeko lala yaabay noqotay. Soo tii lalahaa Iiraan iyo Maraykan waa isdagaalsan yihiin, Iiraan kan waaye. Ani hadda ka hor baan barnaamijyadeeda kusoo qaatay inay la socoteen maog Iiraan iyo Maraykan inay gadaal isaga daaban yihiin, waxaan kale iska ruwaayo tahay. Marka wiilkii wuxuu leeyahay, sida warbixinta ku cad Jerusalem Post ay qorayso, waxaa lagu qasbay Netanyahu, waa aabihiis, inuu Iiraan la heshiiyo. Qaraxdan ka dhaaf, Yuhuuddan Iiraan cadowsidays waxaas nimankan. Marka halkaasaa baashu tagtay, xaalka halkaasuu maraa. Annaga marka muslin ahaan yasaariyiin iyo yemiiniyiin mid noo roon ma jiro. Ha isku baabi'een, Ilaah uu isku baabi'e, soo duceeye. Kuwanna yamiiniyiinta wadaadada aan idintuso sawiradooda, way soo baxeen. Qur-aan akhris, qur-aan akhrisay galeen. Qur-aan akhris inay qur-aan baa hale, qur-aan quraafaad waayo. Waxay akrinayaan towreedkoodii waayo. Fiiri naagahooda oo xijaab yar soo qaatay iyo nimankii garka dhaadheeraa oo koofiyadaha waaweyn watay iyo waxbaan akhrinaynaa ay leeyihiin. Ayagana waxay u akrinayaan, dowladday u duceynayaan inaysan dhicin nimankan wadaadada dagaalka lagu soo qaaday. Calmaaniyiin iyo niman oo qowmuluudiyana soo weeraray leeyihiin, diintii Yahuudday rabaan inay naga baadiyeeyaan. Sheekadaasaa socota. Nimankii marka waa kaas, saasaa la leeyahay. Macal naagahoodii xijaab yaraa loo soo xiray, maracad ay xoreen. Marka diimaa haysanaa leeyahay. Annaga marka labadooda wax noo roon male, kuwan iyo kuwan wax noo dhaama male. Kuwaanaa sii daranba. Kuwan wadaad wadaadka sheegana waxayba aaminsan yihiin muslim dhan in la laayo, kirishtaan in la laayo, wax kasta, yahuud bas inay soo jirto. Hadda midkan wasiirka maaliyadda ah maalin hore buuquu dhaliyay hadalkiisa. Wuxuu yidhi Urdun waxay ku jirtaa Israa'iila iska leh, waa waddanka Jordan iyo waxa kan iyo Falastiin iyo annagaa iskale u yidhi. Marka kuwan waa kuwa nooc kalaa waayo, kuwaanna waa ka daran yihiinoo wax ay isku kaana dhaamaan male. Wax hala qasto, qowmuluud, jinni, wax kastay wataan kuwaan. Marka labadoodiyaa marka Ilaahay istusay, wax kastaa inta la sameeyey waa la heshiisii waayey. Ciidanay isu samaysanayaan hadda. Wixii wadaad wadaad ahaa oo dhan hubkooday qaadanayaan, kuwii kale waxa la qasta lahaa hubkooday qaadanayaan. Mudaaharaadyadii hadda waa la isugu tegay, mar dhow beerkaa layskala baxaa. Xaalku marka halkaasuu maraa. Ninkii Netanyahu ahaa dagaalkii xoogga lahaa wuu ku jiraa. Labadan ninaa dhinacyada ka taagan oo dowladda iska wata. Netanyahu meeshay aadiyaan uu aadaa. Hadda arrimihii garsoorka waxay rabeen garsoorka awooddiisa inay dhimaan oo garsoorkan oo awoodda leh oo nimankan yasaariyiinta iska haystaan la dhimo. Waxa loo qeylinaa war maxkamadaha iyo garsoorka iyo awooddooda lama dhimi karo. Hadda Netanyahu xalay khudbaduu jeediyey, wuxuu yidhi sharcigii aan ku dhimaynay garsoorka kama quusanin, laakiin waxoogaa ilaa bisha May aan dib u dhigaynaa. Wax meeshaas ka soo socda ma jiraanay leeyihi. Magaaladii waa gubanee, mudaaharaad, darbiyadii meel walba waa la jebinaa, wax kasta waa la sameynaa. Kuwii kale mudaaharaadkay dhinac ka soo galeen, iyaguna dowladdan taageerayna ay leeyihiin, niman gaalo ah oo calmaaniyiina na soo weeraray leeyihiin. Xaalka halkaasuu maraa. Haddaba xaaladaas marka waa dangerous, meeshii ugu xumayd.
Falastiin danaa ugu jirto, Islaamka oo dhan danaa ugu jiro nimankan inay isbaabi'iyaan. Marka sheekada halkaasee maray, wixii kusoo kordha waa la socon doonaa, maalmahan xooggaan saari doonaa. Adinkana soo duceeya in Ilaahay meel daran ka bixiyo kuwaas isku baaba'aan, Falastiiniyiinta masaakiinta ahna in Ilaahay irid faraj khayr qaba uu Ilaahay uga dhigo sheekadan, oo ay noqoto meeshay Falastiin dowlad ku heli lahayd, kuwaana ay ku baabi'i lahaayeen. Soo duceey. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Fadlan barnaamijyada share garey, like saar haddaad nagala socoto Facebookgeena Nadaara Show. Haddaad nagala socoto YouTube-keena aada cusub tahayna, subscribe saar. Haddii aadan cusbayna, fadlan like ha iloobin, like-ka ku dhufo si barnaamijyadeena mar walba ay kuusoo gaaraan, in badanoo naga mid ah dadka nagu xirana ay u gaaraan. Intaan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waa barnaamijkii labaad maantoo Talaadaha aan idiin soo gudbinayo. Barnaamijkii horena waxaad ka heli kartaa Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Sidaa.